Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadadeenii ganacsiga, fasalka labaad. Ardayay, waxaan ku guda jirnaa unitka afaraad, Accounting Treatment of Financial Transactions, yani sida accounting ula macaamilo dhacdooyinka maaliyadeed ee transactionska. Okay, ardayay, waxaan ku guda jirnaa cashirka labaad, lesson 2, recording in general journal, sida loo diiwaangeliyo general journalka. Simple and compound entries, yacni entrieska laba waayo, ardayay, mid simple ah iyo mid compound ah. Maxay kala yihiin marka? Some entries marka involve, entry qaar marka accounting la gelinayo, only two account, laba account ay leeyihiin, debit iyo credit. Marka debit iyo credit uu leeyahay, dhanka left iyo dhanka right-ka. For example, marka c waxaan arkaynaa the entries, entrieska la gelinayo, in the table below, tableka noo imaan doono. Entries like sida these are considered, waxaa loo tixgeliyaa simple entries some transactions. Yani table aa noo soo socdo, entryyaa la sameynayaa. Entryada noocaasa, ardayda, waxaa loo yaqaanaa simple entry. However, si kastaba ahaatee, require, waxay u baahan tahay, more than two accounts, laba account, in journalizing, markii la rabo in journalizing la sameeyo. An entry, entryga, that needs, u baahan, three or more account, yani entryga u baahan labo ama wixii ka badan oo entry ah, is a compound entry, waxaa loo yaqaanaa compound entry. Marka ardayay, entryga marka ay tahay, entryga marka wixii ka badan saddex ilaa iyo labo entry wixii ka badan waxaa loo yaqaanaa compound entry ayaa loo yaqaanaa. So marka to show, si loo tuso compound entry, si loo tuso, assume, waxaa kasoo qaadaa, that on July 1, markii la joogo July 1, example haddaan soo qaadno, Warfaa ninka la yiraahdo company, companygiisa, purchased, waxay soo iibsatay, a delivery truck, waxay soo iibsatay gaari weyn oo xamuul ah. Marka gaarigaas wuxuu cost ugu fadhiyaa 14,000 ayuu ugu fadhiyaa gaarigaas. Okay, he pays 8,000, yani 14,000kii wuxuu ka bixiyey 8,000, oo laakiin qaabkuu ku bixiyey? Cash. And agrees, waxay isku waafaqeen, to pay the remaining 6,000 on account. Yani 14,000 uu gaariga ka bixiyey, laakiin 14kaas kun wuxuu bixiyey lacag cash ahaan, 8,000 uu bixiyey. Inta soo hartay oo 6,000 ah, yani 14,000 markii 8,000 laga jaro, 6,000 aa soo hareyso. 6daas kun waxaa laisku waafaqay to be paid later, inuu dib ka bixin doono, to be paid later. Okay, the compound entry is as follows. Marka the compound entry, yani entryga markay tahay laba dhinaclaha ah, waa sidii soo socota. Marka ardayga, qaybtaas waxaan ku fahmaynaa entryga laba waaye: midna waa simple entry, midna waa compound entry, midna waa compound entry. So simple haddii tahay, waa wax iska fudud, laba dhinacla badan ama ma saameyneyso. Laakiin markuu compound yahay, dhinacyo badan ayuu entryga saameynaya. Mar walbo entryga uu dhinacyo badan saameynayo ayaa waxaa loo yaqaanaa compound entry, entry isku dhaf ah, isku jira. Laakiin mar walbo entryga uu saameynayo hal meel ayaa waxaa loo yaqaanaa waa entry iska fudud, simple ah. Marka hadda examplekan waxaan galaynaa compound entryga sidoo noqonaa. Marka exampleka fiiri. Marka haddii hore waxaan usoo sheegnay general journalka see loo diyaariyaa. General journalka waxaa loo diyaariyaa, horena waa usoo aragnay, journalka magaciisa waa general journal, journalka numberkiisa waa J1. Inta waxaa lagu qoraa dhaana date, taariikhdii. Inta waxaa lagu qoraa account titleka, accountka magaciisa, iyo explanation, sharaxaadiisa iswata, Referencega blank a laga tagaa, waa caddaana looga tagaa, waxba laguma qoro. Debitka qaybtan waa debit, qaybtan waa credit. Okay, marka businesskii analyze garee, marka oo Warfaa businesskiisii analyze garee. Equipment ayaa soo galay oo leen baabuur truck oo soo iibsada xamuuli ah, qalabaa soo galay. Meequu kasoo bixiyey? 14,000. Equipmentiga maadaama asset yahay, asset intuu ka bataa, arday horaa usoo baranay, summary hore ayaa jiray noo sheegayay akoonada meeshay ka bataan. Asset waaye, equipment wuxuu ka mid yahay asset. Asset intuu ka bataa? Debit oo ka bataa, 14,000. Okay, good. Okay, ka muxuu ku bixiyey equipmentigaas? Equipmentigaas wuxuu ku bixiyey cash. Cash oo ku bixiyey. Cash meequu bixiyey? Waa 8,000. Ardayga, cash intuu ka yaraadaa? Credit oo ka yaraadaa, 8,000. Okay, maxaa soo haray? Deynaa soo hartay. Deyntii waa account payable. Warfaa deynaa lagu leeyahay. Okay, account payable, ardayga, intee ka badataa? Debit may ka badataa mise credit? Waxaan soo baranay inay credit ay ka badato. 6,000 dhanka credit aa lagu qoraa. Marka ardayay, meesha aan u socdo waxaa waaye compound entry ayaa rabaa inaa fahantiin. Meesha u socdo, general journal horaa usoo designkiisa horaa usoo baranay. Meesha la rabo in la fahmo waxaa waaye waa compound entry. Compound entry, compound entry maxaa la lahaa? Compound entry waxaa la lahaa entry walba oo ka kooban saddex iyo wixii ka badan, ya, saddex iyo wixii ka badan. Meeqa hadda entry ujeednaa? Equipment waa entry, waa kow. Okay, cash waa entry, waa labo. Account payable waa saddex. So marka all these markan waa entry, waa kow. Equipmentiga, cashka waa labo, waa entry kaleeto. Account payable waa entry saddexaad. Marka saddex entry aan ujeednaa. Maadaama saddex entry journalka oo ku jirto, entryda noocaasa waxaa loo yaqaanaa, ardayay, compound entry ayaa loo yaqaanaa. Waa entry isku dhaf ah oo isku jiro, way isku xiran yihiin, yani hal dhinac ma qori kartid. Ha tusaale, 14,000 uu ahaa. 14,000-kii equipment waana soo galay, waa 14,000, debit waa lagu qoray. Okay, good. Cashaa naga baxayo 8,000, credit lagu qoray. Weli lacagtii waxbaa kasii dhiman. Account payable lagu leeyahay, waa credit, waa 6,000. Marka maadaama saddex qeybood ee entryga ay dhacday, entry saddex qeybood maadaama ay dhacday, waxaan arki jirnay laba arki jirnay, hadda saddex ay noqotay xaaladda. Maadaama saddex ay wixii ka badan hadday imaato, waxaa loo yaqaanaa compound entry ayaa loo yaqaanaa. Okay, marka dhacdadan marka waxay dhacday 2020 July 1 ayay dhacday. Almost marka wuxuu ku saabsanaa sawirkan waxa loo yaqaano general journalka, sida loo sameeyo iyadoo la adeegsanayo compound entry. Marka ardayay, qaybtaas waxaan ku fahnay sida loo sameeyo compound entryga. Marka waxa uu soo iibsadayna maxay ahayd? Warfaa muxuu soo iibsaday? Purchase, wuxuu soo iibsaday truck, baabuur weyn. Wuxuu kusoo iibsaday for cash with balance on account. Cash uu kusoo iibsaday, inta soo hartana wuxuu ku iibsaday deynuu ku iibsaday. Yani 8,000 cash uu ku iibiyey, 6,000-na on account. Marka laba transaction waa cashna waa ka baxay, accountna deynna wuu galay, qalabna wuu soo galay. Saddex transaction ay noqotay. Okay ardayay, marka qaybtan waa activity waaye, waa activity 2.1. Waxaa example lagu leeyahay: I will journalize, waxaan journal gelin doonaa, transactions, transactionada, dhacdooyinka, and start, waxaan bilaabi doonaa, a new general journal page, yani journal page. Caaisha engaged, Caaisha waxay qabatay, in the following activities, activitydan, in establishing, iyadoo la abuurayo, ha salon hair ts its. Yani gabadhii Caaisha hore waxay u samaystay salon ayay samaystay, meel gabdhaha ama lagu qurxiyo. Marka Caaisha started up, Caaisha waxay ku bilowday a business, ganacsigiisa, name lagu magacaabo Its Hair its. She deposited, marka waxay deposit gareysay.
20,000 of her own money, lacagteeda ayay waxay maalgelisay, ay deposit gareysay 20,000 on this account as her initial investment. Marka 20-kaas kun, ardayay, maxay tahay? 20-kan kun waxaa waaye waa initial investment, yani maalgelin oo hordhac ah waaye, bilow ah, initial investment. Okay, she purchased. Okay, maadaama gabadhaas initial investmentiga lacagta bilowga ku maalgelisay ay tahay 20,000. Okay, she purchased, waxay soo iibsatay, equipment, qalab. Qalabka maxay ku iibsatay, ardayay? On account. On account means waa deynay ku iibsatay. Macnaheeda maxaa waaye? To be paid in, waxaa la bixin doonaa 30 days, 30 beri gudaheed ayay lacagtaas ayay ku bixin doontaa. For total cost, lacagta ay bixinaysa meeqay dhantahay marka? 4,800. She interviewed, waxay wareysatay marka, three persons, saddex shaqsi, for the position of a hair stylist. Maadaama meel, ardayay, ay cusub ay furatay oo lagu qurxiyo tinta iyo waxyaabahaas lagu qurxiyo ay furatay, lacag 20,000 ay ku maalgelisay, lacagadeena ay soo qaadatay, waxay rabtaa saddex qof inay shaqaaleysiiso. Laakiin saddexda qof ay shaqaaleysiinayso iskama shaqaaleysiinayso ee waxay marinaysaa wax loo yaqaano interview ayay marinaysaa ama waraysi afka ah ayay marsiinaysaa hair stylist ah. Marka dadkaas jagooyinka loo qaadanayo waxaa waaye hair stylist, yani waxay aada ugu shaqeeyaan dhanka tin qurxinta. In what form a type of record should Aisha record these three activities? Maadaama saddex qof ay, ardayay, ay wareysanayso, sideen u record garaynaynaa saddexdaas activity? Marka waxaa linka rabaa in aad ka jawaabtaan saddexdaas activity intee qaabkee u record garaynaya Caaisha, maadaama saddex qof ay wareysanayso shaqada ay hair stylist u wareysanayso. Okay, marka aad sameyso activitydaas aad sameysiin, ardayay, saddexda activity aad qortiin, prepare, waxaad diyaarinaysaa, entries, wixii la gelinayay, to the record in the transaction. Yani activitydan waa entries waaye. Any markii businesskan ay furinaysay, any entryga ku dhacay ama entryada ay sameysay, entrydaas ay sameysay, waxaa la rabaa in aad sameyso transactions in aad ku record garaysaan. Marka sidee transaction loo record gareeyaa? Waa soo baranay in yacni journal aad samaysto, journalka uu ka kooban yahay general magaciisii, journalka magaciisii, dateka taariikhdiisii, inuu leeyahay yani accountkii magaciisi, titlekiisii, explanationskiisii, debit inuu referencegii waa inuu leeyahay. Reference wax inta badan wax laguma qoro, left blank, caddaana looga tagaa. Debitkii iyo creditkii inuu leeyahay, sidoo kale inuu leeyahay J1 oo ah hadduu yahay ama J2 ku yahay ama J3 ku yahay journalka numberkiisa. Marka, ardayay, waxaa laga rabaa in aad transactionskaas aad diyaarisaan oo entrygaas aad samaysaan. Marka cashirkeenii meeshaas ku egyahay. Thank you, aadaa u mahadsantihiin.